Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waa 11-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa asbuuca soo socda waxa uu booqasho oo ku imaan doonaa magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Muxuu u imaanayaa madaxweynuhu? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale Israa'iil ayuu booqan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa wasaaradda difaaca ee kooxda reer Falastiin ee Gaza ayaa warisay in meedadka ilaa iyo 50 qof laga soo saaray burburka cisbitaalada iyo sidoo kale guryaha meelihii ay deganaayeen ciidamada Israa'iil ee shalay ilaa iyo xalay ay ka baxeen. Waxaan kaloo eegi doonaa xalay ilaa iyo saaka koonfurta wadanka Lubnaan diyaarado ayaa duqeynayay, xitaa Suuriya waa la duqeeyey oo Israa'iil ayaa duqeysay. Dagaalkii Gaza ayaa hadda usoo wareeganaya Lubnaan iyo sidoo kale eena wadanka Suuriya. Waanu falanqayn doonaa dib ugu soo noqoshada magaalada Gaza. Waa warka ugu weyn ee naruurada eena uu ka muuqdo ciidamada Israa'iil oo saacadaha soo aadan ka baxaya meelo waaweyn iyo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn oo isqabsaday caalamka oo dhan ayaanu ku hadli doonaa. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Masar iyo kuwa Turkiga ee la geyn doono wadanka eena Falastiin waanu ka hadli doonaa, waanu falanqayn doonaa si gaar ah. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu ka qayb galo shir madaxeedka hogaamiyaasha caalamka ee diiradda lagu saarayo xaaladda dagaalka magaalada Gaza ee lasoo afmeeray inta uu ku jiro booqasho uu ku tegi doono Masar ee toddobaadka soo socda. Warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa warinaysa in Trump booqashadaasi Masar uu uga faa'iideysan doono in xiriirka Masar uu la leeyahay uu wanaajiyo. Shir madaxeedkan oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu soo waramayaa in loogu gol leeyahay in lagu dhiso taageero caalami ah oo qorshaha nabadda ee magaalada Gaza ee Trump uu soo jeediyey ee ku wajahan, iyadoo ay sii socon doonto wadahadalada arrimaha muhiimka ah ee maamul dhisidda dagaalka kadib, iyo sidoo kale Masar iyo Turkiga inay diyaarinayaan kumanaan askari oo magaaladan Gaza ay usoo diri doonaan si ay heshiiska nabadda iyo xabad joojinta ay u kormeeraan. Maraykankana 200 oo askari ayuu diyaarinayaa oo qeybaha kala duwan ee ciidamada Maraykanka laga soo xulay, kuwaas oo saldhigan doona deegaanada xoogga ay ku haystaan Israa'iil ee u dhow magaalada Gaza si ay xaaladda ay ula socdaan. Ogowse in maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan 9-ka subaxnimo Trump uu booqan doono deegaanada eena maamulka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus, halkaas oo uu kulamo uu kula leeyahay reer Israa'iil. Laakiin hal arrin ayaa laga hadlayaa, amniga madaxweynaha. Waxaad ogaataa in eena Qudus iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Israa'iil ay ka mid yihiin meelaha eena Xuutiyiintu ay soo gaaraan, gaar ahaan garoonka Ben Gurion oo uu kasoo degi doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay, Xuutiyiintu miyay soo gaari doontaa gacantooda eena Trump? Sidoo kale Masar maadaama uu iman doono, miyay suuragal tahay Masar laftirkeeda inay weeraraan kooxdan ee reer Yemen oo diyaarinaysa weerar ballaaran oo Israa'iil ay ku qaadaan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Amniga madaxweynaha Maraykanka noocee ayuu noqon doonaa marka uu kasoo dego garoonka Ben Gurion oo weliba ka mid ah garoomada sida daran ay u duqeeyaan reer Yemen? Sidoo kalena Masar miyaa lagu weerari doonaa? Banaanbaxyo miyaa dhici doona? Xaalka sidee buu noqon doonaa? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose. Waxaanu eegi doonaa markan qaybaha kale ee barnaamijka. Wasaaradda difaaca ee kooxda reer Falastiin ee ay maamusho ayaa maanta waxay shaacisay in ilaa iyo 50 meydad ah laga soo saaray dhismayaal eena burburay oo cisbitaallo ay ku jiraan oo ay Israa'iil ciidankoodu ay deganaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, ciidamadu way ka baxeen meeshana, waxaa tagay kooxaha gurmadka, waxayna halkaa ka soo saareen 55 meydad ah oo halkaasi lagu dilay. Qaarkood wejiyadooda waa la aqoonsan waayey maadaama muddo ay meydad ay ahaayeen. Agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa Maxamed Abu Salmiya ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP la yidhaahdo in 33 ka mid ah meydadka la keenay, laga keenay, laga soo helay aan iraahde xaafadaha kala duwan ee burbursan, halka qaarkoodna cisbitaalka Al-Shifa ee la duqeeyey gudihiisa dabcan ee laga soo saaray. Marka cisbitaalada kale ee magaalada ayaa la geeyey, aas ayaana loo sameynayaa. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay. Waa dhismayaashii ay ka baxeen ciidamadan reer Israa'iil ee magaaladan ku sugan. Waxay tani dadku soo xusuusinaysaa, weliba dadka Muqdisho ku nool, markii ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxayeen magaalada in dhismayaal burbursan midad laga helay oo laga soo saaray, maadaama meelahaasi ciidamadu ay ku noolaayeen oo ay saldhigyo ay ku lahaayeen. Bal markan qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi sidaad u aragto. Waana ka gudbaynaa.
Xalay ilaa iyo saaka waa berigii koonfurta wadanka Lubnaan aad baa loo duqeynayay, xitaa Suuriya waa la duqeeyey oo lix qof ayaa lagu soo warmay inay ku dhaawacmeen Lubnaan iyo sidoo kale wadanka Suuriya. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan, duqeymaha ayaa ku dhacay meel 10 yaardi eena u jirta eena meel lagu keediyo gawaarida iyo dadka kooxaha injineeriyadda ah ama injineernimada ku shaqeeya. Hay-adda warbaahinta ee wadankaasi Lubnaan waxaa kaloo ay sheegeen in 300 oo gawaari oo ay ku jiraan gawaarida baaldoosarada ah een loogu talagalay beeraha iyo sidoo kale gawaari kale oo casri ah lagu burburiyey duqeymahaasi. Waxaad ogaataa Israa'iil inay ka dagaalamayso in wadankan Lubnaan beerihiisu uu dabcan ku tiirsanaado, wax soo saar uu samaysto. Intaasa laga dagaalamaya. Dhammaan gawaaridii hadda baaldoosarada ahaa iyo kuwii beeraha loogu talagalay ayaa la burburiyey. In ka badan 300 oo gawaari ayay maanta ilaa iyo xalay ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee maamulkan Israa'iil. Ilaa iyo hadda waxaa la garan layahay maxay gawaaridaasi galabsadeen, maxaa loo burburiyey, maxaa loo beegsaday. Dadku waxay leeyihiin waxa ay dabcan ay ka leeyihiin ujeed ah in gawaaridan aysan shaqo galin oo beeraha aysan waxba ka qaban, maadaama la leeyahay dalkan Lubnaan aad buu ugu tiirsan yahay. Waxaase ogaataa in maalmo ka hor aanu kasoo hadalnay in geedo kumanaan ah oo geedka zaytuunka ah oo caanka ku ah wadanka Lubnaan, wadanka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo qeybo kamid ah wadanka Falastiin, ay ciidamada Israa'iil ay burburiyeen oo cagta ay mariyeen, xididadana ay u siibeen, taasoo la garan layahay waxa ujeedka ay tahay iyo waxa danta ah ee ay ka leedahay Israa'iil in sidaasi ay samayso. Qaybta hoose nagula wadaag, sidee baad u aragtaa gawaaridan baaldoosarada ah iyo gawaaridan kale ee 300 ka kooban ee diyaaradaha Israa'iil ay burburiyeen, iyo sidoo kale geedihii zaytuunka ahaa ee reer Falastiin oo iyagana xididada loo siibay oo dhulka la wada dhigay si loola dagaalamo wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalalkan reer Falastiin iyo sidoo kale reer Lubnaan? Sidoo kale waxaynu markaan eegaynaa kumanaan qof oo reer Falastiin ah oo si qasab ah looga saaray magaaladooda Gaza ayaa hadda dib ugu soo noqonaya waqooyiga, xilli ciidamada Israa'iil ay dabcan iyagoo kasii baxaya magaalada haddana rasaas kor u ridaya oo dadka cabsi gelinaya. Ciidamada ayaa gebi ahaanba isaga soo baxay halkaasi. Sidaan kasoo hadalnayna, maanta waxaa magaaladaasi Gaza booqday safiirka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo taliyaha howlgalka CENTCOM ee Maraykanka ee Bariga Dhexe u qaabilsan, labada mas-uul ee la kala yiraahdo Steve Witkoff iyo sidoo kale Admiral Brad Cooper, kuwaas oo booqday ciidamada Israa'iil ee ka baxaya magaalada Gaza. Wixii ay kasoo arkeen bay ka sheekeeyeen, kadibna waxay yidhaahdeen meeshaasi dabcan dhib weyn ayaa ka dhacay, ciidamadu aad bay u niyajibsan yihiin, kuwan ma dagaalami karaan mar kale, xaaladdu aad bay u culus tahay. Dagaal kale haddii uu dhici lahaa waxaa suuragal ahaan lahayd askartan inay isdhiibaan oo ay ku biiraan kuwa niyajabka uu ka muuqdo ee aanu dabcan dagaalami karin. Marka arrimahaas bay soo wariyeen. Maanta ciidamadii ayay la kulmeen, xitaa taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa halkaasi isagana ku sugnaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo reer Falastiin iyo sidoo kale dowladnimadooda, iyo sidoo kale in dagaalkii ugu dambeyntii uu soo dhammaaday oo reer Falastiin ay guulaysteen. Sidaas la mid ah magaalooyin kale oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay Muqdisho ayaa banaanbaxyadaasi lagu qabtay. Sidee baad u aragtaa banaanbaxyadaasi? Ma Falastiiniyiinta ayaa guulaystay mise Israa'iil baa guulaysatay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose. Si kooban aynu eegno reer Falastiin iyo sidoo kale shacabkooda banaanbaxyada iyaguna ay dhigayaan oo Gaza iyo sidoo kale meelo badan ka dhacaya. Meydad ayaa la ururinayaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaza. Meelihii burburka ee ciidamadu ay ka baxeen ayaa meydad xoogan oo laga soo saaraya. Waa tii aanu kasoo hadalnay in Falastiiniyiinta wasaaradooda ay yidhaahdeen ilaa iyo 55 meyd ayaa laga soo saaray dhismayaal dhowra oo ku yaala magaaladaasi Gaza waqooyigeeda. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi maanta ilaa iyo saaka mar kale ayaa laga soo saarayaa meydad kale oo cusub. Waxaa la filayaa in dadkii gebi ahaan magaaladan ka baxay inay dib ugu soo noqdaan oo ay xaaladda dib ay u dejiyaan. Marka sawirada iyo sidoo kale eegto waxa laga soo qaadaya Gaza 2025-ka, waxaa dabcan kuu muuqanaya magaalo isirsifeyn lagu sameeyey dadkeedii iyo sidoo kale dabcan wadankeedii iyo magaaladeediina burbur weyn loo geystay muddo 2 sannadood ah oo dagaal xoogan uu ka socday. Ugu dambeyntii aynu eegno Dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaanu kasoo hadalnay maalmihii lasoo dhaafay inay diyaarinayaan kumanaan askari oo loo diri doono magaalada Gaza. Ciidamadaasi la diyaarinayo dabcan waxay geli doonaan Gaza oo xaaladda nabadda ayay dabcan dhowri doonaan. Israa'iilna iyo sidoo kale Xamaas labaduba way kala shaqayn doonaan in heshiiska la jebinin. Maraykanka ayaa isagana 200 oo askari geynaya Israa'iil deegaanada ay xoogga ay ku haysato si nabadda loo ilaaliyo. Daawada, miyay kula tahay Israa'iil marka maxaabiista loo sii daayo inay dagaal cusub ay qaadi doonto? Ma khiyaano ayay dabcan ka tahay mise waxay ka tahay dabcan inay markan daashay? Qaybta hoose nagula wadaag ayaa guulaystay. Sidoo kale ciidamadan hadda iman doona ee Gaza ee Turkiga, Masar iyo dowladaha kale ee reer Carabeed oo Imaaraadka iyo Qatar ay ku jiraan, haddii ay yimaadaan maxay ka qaban karaan magaaladaasi? Miyay kula tahay in iyaguba ay dabcan noqon doonaan taargetka ugu horeeya ee diyaaradaha dagaalka ee maamulkan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe saaratid. Mahadsanid, habeen wanaagsan.